Haddii ay madaxda shiraysaa ee magaalada Muqdisho fadhida maanta ama beri ay iclaamiyaan inaysan suurtagal ahayn wakhtigii hore loo qorsheeyey in doorasho ay u dhacdo ama soo xulid xildhibaanaba, oo laga maarmi waayo markaasi in muddada ay kororsadaan, maxaa dhici karaya dastuur ahaan? Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay Doctor Bursaliid oo fadhiya stuudiyahayaga Nairobi.
Bismillah, Cabdinuur, mahadsanid. Walaashayna waan salaamaya, asxaabta kale laga yaaba inay nagu soo biirto. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan, walow baarlamaanka uu horay isu ansixiyey oo is agaasimay oo isaga aanay aadmoodid inaanay cilad ka soo bixi doonin, culayska ugu weyn waxaa weeyaan in madaxda madasha ay ballantii hore uga baxeen ahayd ugu dambeyn Sebtembar 10-keeda in lagu kala baxo, aan dib loo dhici doonin, marka qowlaawayaal inay noqdaan. Dhanka kalena in laga yaaba in loo baxo khilaaf cusub oo siyaasadeed, maadaama madaxweynuhu ay markaas u noqonayso jadwal daahay keliya maahane inuu u baahan doono asna cusboonaysiin muddo kororsi intay rabtaba hala ekaatee. Marka waxaa suurtagala in khilaafkaas siyaasadeed uu keenay isku dhac madasha oo dhinaca iyo baarlamaanka ama xukuumadda dhexdeeda oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka guud ahaan xildhibaan inay isku dhacaan.
Waa tahay, waa mahadsanta. Waa ognahay, waxaa tiri baarlamaanku horuu isu sharciyeeyey, booskiisu waa u xiran yahay haddii wakti kororsi u yimaado. Iyada ka warran madaxweynaha?
Madaxweynaha culayska hadda jira waxaa weeyaan, maadaama awood madaxtooye uu leeyahay, awood madaxweyne uu leeyahay, wuxuu ansixin karay wax kasta oo kasoo hara jagadiisa. Marka ceebna way noqonaysaa, dastuurkan wax looguma hayo inuu asagu uu isku ansixiyo wareegto heer madaxtooye. Waxay khasab marka ku noqonaysaa baarlamaankii uu kal hore u garab maray inuu markaan ergo uga noqdo inay asagana xilligiisii kordhiyaan. Marka waxay noqon doontaa arrin cakiran iyo khilaaf cusub oo siyaasadeed oo markaas soo kala dhexgala xildhibaanada iyo madaxtooye.
Hadda markaa waddanku hoggaan buu u baahanaya, yaa hoggaankii taladii kursigii qabanaya ku fariisanaya?
Laba arrimoodba, Cabdinuur, way bannaan tahay. Waa midoo marka la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka aan haysano iyo guud ahaanba maskaxda dadka Soomaliya markaa fiirisid, baarlamaanka federaalka ee Muqdisho fadhigiisu yahay wuxuu noqonayaa hay-adda ugu sarreysa, ama sharci dejin ha noqoto ama matalaad ha noqoto ama ha noqoto indhakuhayn dowladeed. Waxay noqonaysaa hay-adda ugu sarreysa ee siyaasadda dalka ka jirta. Marka waxay noqonaysaa in hay-adaha dastuuriga dhexdooda lagu dhex xaliyo, inaanay imaan karin ama sadbursi gaaroo koox gaara ay samayso ama khilaaf xataa u baahda in faragelin shisheeye ay timaado dhinaca siyaasadeed. Culayska jiraa wuxuu yahay heerka bisaylka ee ama madaxtooye ama baarlamaanka ama xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ama marka la fiiriyo odayaasha dhaqanka ee Soomaalida, faragelin intee leeg bay ku samayn karaan in xal la raadiyo, maadaama ay khasab markaas noqonayso in Sebtembar 10-keeda la isla dhaafo. Bisaylkaas ka sokow, ayadana waxaa furnaan doonta in beesha caalamku ay meel un ka soo gasho faragelin siyaasadeed ay sameeyaan, gaar ahaan gobolka aad moodid inuu si indhaha ugu hayo, rabina lahaa xataa in khilaaf siyaasadeed noocaasa uu dhaco. Markaad fiirisid indhakuhayntooda xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo xataa faragelin heer gobole sida ay ahayd xaaladdu.
Sahran u gelayaa mar dhow, laakiin Bursaliid waxaan raacsan lahaa madaxdan hadda Muqdisho ku shiraysa, suurtagal ma tahay marka arrimahaas aad sheegtay marka la fiiriyo iyo dastuurka iyo baarlamaanka oo kursigiisii ku fadhiya, inay iyagu hadda si xeega loo xagtay ilkana ku nabadgalaan, inay xaal xaal mastuur gaaraan oo markaas madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo madaxdii iyo wixii oo dhan iyo ay hal mar baabuurka isla wada raacaan oo ay soo wada noqdaan?
Cabdinuur, waxaan aad ugu kalsoonahay in madaxda Soomaalida, ama madashu ha noqdeen ama madaxda baarlamaanka ha noqdeen ama guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ha noqdeen, in Soomaalida ay si uun uga fiyowdahay ugana bislaatay in faragelin shisheeyo siyaasadeed la sugo. Markaad fiirisid guddoomiyaha baarlamaanka, khilaafaad dhowra oo nasoo maray 4-tii sane lasoo dhaafay, wuxuu sameeyey go'aan qaadasho heer qarana. Marka waxaad moodaa in garab markii baarlamaanka la garab maray madaxweynuhu uu ansixiyey guddoonkii hore oo shirka madasha marka laga yimaado, in baarlamaanka haddii loo noqdaa ay xal un gaari doonaan. Haddana waxay ku khasban yihiin madaxda madasha inay ka hadlaan keliya maaha qaabka doorashada u dhacayso iyo jadwaleynta oo laga yaaba inay daahdee, arrinta madaxweynaha inay talooyin ka bixiyaan intaanay baarlamaan usoo gudbinna. Waxay u badan tahay xataa si hoose oo diblomaasiyadeed in gacmo geeli jira hoos baa loo dhaqaaya ay baarlamaanka lasii hadli doonaan, arrintoo la karkariyey oo si un u bisilna baarlamaanka la geyn doono.
Doctor Bursaliid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gelayaa Zaynab Maxamed Xasan. Zaynab, hadda waxaad joogtaa dalka Maraykanka, waad maqlaysaa sida ay wax u socdaan iyo masiirkii ummadda iyo madaxda shirkoodii iyo maxaad ku dari lahayd intaa?
Horta waan idin salaamay, Cabdinuur iyo Professor Ibrahim iyo dhammaan dhegeystayaasha. Runtii horta si fiican uu u sharaxay professorka, laakiin waxaan ku dari lahaa waxa muhiimadda ay tahay oo ay u baahan yihiin madaxda Soomaaliyeed inay ka fikiraan waxay tahay in Soomaaliya aysan awoodin in ay ku dhacdo nacam dowlad la-aan ama vacuum oo nacam meel aysan waxba jirin. Waan ognahay in bishaan hadda Agost 20-keeda uu ku egyahay maaragtay waktigii loo igmaday baarlamaanka, Septemberna uu ku egyahay tan madaxweynaha ama dhanka maamulka. Marka waa in la helaa xal labada dhinacba kaafin kara oo Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan hadda ay ku jirto, si loo helo dowlad cusub oo maaragtay lagu gaaray si doorashadan dadban qaabkeeda. Marka waxaan dhihi lahaa waa in madaxda Soomaaliyeed ay ka fakeraan oo ay maaragtay runtii horumariyaan waxa faa'iido u ah waddanka intii ay maaragtay ka fakeri lahaayeen iyaga ishaysashadooda iyo awood ku dagaalidooda.
Waa tahay. Marka aad fiirisid shirkan, waa shirkii ugu dambeeyey, xal baa madaxda laga sugayaa. Marka ma kula tahay xalkii ugu habboonaa inuu soo bixi karayo marka la fiiriyo arrimaha hadda aan sheegaynay, ama adiga ama Bursaliid?
Runtii horta aniga waxaan qabaa inay ku qasban yihiin in ay xal la yimaadaan, sababtoo ah hadduusan xal imaanin waddanka oo dhan ma helayo hoggaan dowladeed ama mid baarlamaan. Marka waxay noqonaysaa maaragtay in heshiis fiican oo tafaftiran oo maxaa la yidhaahdaa dhin walbana laga fiiriyey dhanka sharciga iyo dhanka siyaasadda isku dheelitiran in la helo. Muhiimadda kalena waxay tahay in fulinta iyo qaabkii loo fulin lahaa lafteeda ay caddahay, sida maaragtay haweenka qoondadooda oo 30% laga dhawaajiyey, iyada laftigeeda in ay noqoto wax cad oo maaragtay.
Waa usoo noqonaynaa su-aal dhan waaye oo goonideed aan u gelayno. Ma kula tahay baarlamaanku markaa haddii isagu uu ismeeleeyey oo horey uu u sharciyeeyey in baarlamaan kale haddaan lasoo xulin ama lasoo dooran isagu uu waktiga sii hayn doono, marka ma laga yaabaa in uu arrintan uu xaliyo madaxweynaha xilligiisu markuu dhammaanayo oo sidaas uu iyaguna ay isku sharciyeeyaan, madaxda ee waddankana ay ku sharciyeeyaan sida madaxweynaha oo kale iyo?
Runtii taas horta waa waxa maaragtay habboon, sababtoo ah haddii iyagu ay ishabeeyeen oo laakiin ay yidhaahdaan tan madaxweynaha ma cusboonaysiinayno, waddankii waxaa ka maqnaanaya hoggaan. Tan labaad, iyagu waa hay-addii maaragtay sharci samaynta, laakiin dhankii maaragtay maamulka oo dhan ayaa meesha ka maqnaanaya. Labada awood marka inay iyagu isku qaataan waxay noqonaysaa, oo haddana waxa lasoo xulayana ay yihiin hadda baarlamaankii, waa dhurwaa hilib ku raray noqonaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay intaas xoogaa maaragtay ay ka bisil yihiin oo labada dhanba ay si xaal mastuur ah isku wada maaragtay ansixiyaan, iyadoo oo isku dhafan, waktiguna uu noqdo wakti yar oo kooban oo looga gudbayo keliya doorashada intii laga hirgelinayo.
Bursaliid, ka waran qodobkaas ah baarlamaanka inay laga yaabo inay speaker, guddoomiyaha baarlamaanku inuu madaxweyne ku meel gaara noqdo haddiiba ay timaado arrin laga fursan waayo oo baarlamaankii iyo wakhtigiisii iyo soo xulidii xildhibaanada iyo waxaasoo dhan iyo iyaga keliya ay u gacan gasho?
Cabdinuursan, horeyba u iri hay-adaha dastuuriga ee Soomaalida waxaan aada ugu kalsoonahay inay arrintan xal u heli doonaan. 4-tii sano lasoo dhaafayna guddoomiye Jawaari wuxuuna tusay inuu yahay hogaamiye qaran, in badan Soomaali badanna ay ku dayasho fiican u tahay. Dhanka kale, haddiiba ay dhacdo, macalinkii waxay soo baray wuxuu dhihi jiray alla ka magane, haddiiba ay dhacdo in 9-ka Sebtembar oo kale lagu gaaro in aan weli madaxweynaha cusub ee bedeli lahaa ama inuu asagaba dib usoo noqdeen madaxweyne Xasan Sheekh ay dhici weydo doorasho oo ay noqoto in jadwalkii doorashooyinka uu dhaco dib u daaho, waxaa khasab noqon doonta markaas in dastuurka la raaco oo guddoomiye Jawaari uu si toosa ula wareego talada dalka si ku meel gaarnimo. Markaasna haddii la kordhinayo haddaan la kordhinayninba ay noqoto shaqo asaga iyo baarlamaankiisa u taala, madaxtooyena uu la wareego. Laakiin waxaan meesha laga saari karin in madaxweynuhu aqbali karayo inuu diidi karo qof ahaan.
Iyo bal ciddii tarjumi lahayd markaas dastuurka kumeelgaarka ee federaalka aan haysano, ciddii tarjumi lahayd, ma xeer ilaaliyahan uga dambaynaynaa, ma baarlamaanka odhanaya annagaa tarjumayna? Dood hor leh oo cusub oo khilaaf siyaasadeed keenta inay noqoto. Waxaanse sidaad taariikhdan way fiicantahay wax laga barta, aan isxusuusina meesha ku jirta saan horeba u sheegnay, waxyarafka ugu dhufannay. Markii madaxweynuhu uu baarlamaanka garab marayay, waxay noqotay cadaadis badan oo beesha caalamka ay ku haysay markii la arkay meesha baarlamaanka uu ku socdo iyo in laga yaaba in go'aankii madasha ay keeneen uu garab maro, cadaadis badanna ay madaxtooye saarnayd. Sidaas darteedna madaxweynaha isagoo fiirinaya, maadaama uu ahaa ilaaliyihii dastuurka, dhanka kalena cabsi kale oo aan toos loo sheegi karin ahayd xataa in laga yaaba inay jirtay arrin kale oo la damacsanaa in dowladnimada Soomaaliya meesha laga bixiya, maxmiyad dadbanna la geliyaa, in madaxweynaha aad moodday inuu u turay inuu dalka badbaadiyo, sidaas uu go'aankii ku gaaray. Hadda waxaanu go'aan ku gaari karin, baarlamaankana ku garab mari karin, waxa wax laga qabanaya waa xafiiskiisii. Marka asaga isma cusboonaysiin karay, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu baarlamaanka la xaalo. Marka hadday dhacdo inaan doorasho aysan dhicin, ama ha soo noqda ama cid kale ha bedesho, ciday noqotaba, cid khayr qabta Allah ka dhige, waxaa khasab noqonaysa ka hor in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin, cid kastoo faragelin siyaasadeed mid kaleba samaysa, haddaan la wada hadlin, waxay noqon doontaa in dastuurka la raaco, sidaasna aan guddoomiyaha baarlamaanka uu si ku meel gaara taladii dalka ula wareego.
Bursaliid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo Zaynab Maxamed Xasan oo iyaduna kaga jirtay dalka Maraykanka. Waxaa noo socda barnaamijkii Waxaa Ila Tahay. Iminka khadka Jabuuti waxaa nagu soo biiray Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo iminka shaqo Jabuuti u jooga. Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In dhowaale waxaanu lafaguraynay shirka madaxda magaalada Muqdisho uga socda, madaxda Soomaalida, oo la filayo in uu ka soo baxo go'aan ku saabsan doorashada. Waxaanu maraynay, haddii laga yaabo inaadan nala socon intii hore, in ay soo baxeen warar sheegaya inay suurtagal tahay waqti kororsi marka la fiiriyo xaaladdu sida ay maraysa iyo waqtigu siduu u yaryahay. Baarlamaanka hore waa tii uu u sharciyeystay in haddii baarlamaan aan lasoo xulin ama aan lasoo dooran isagu uu waddanka sii haynayo. Waxaan kaloo eegaynay mowqifka ama positionka madaxweynaha markaasi iyo xukuumaddiisa iyo prime ministerka iyo waxa ay noqon doonaan iyo arrimaha. Marka Cabdirashiid, Heritage, bal noo warran arrimahaasi, bal waxa aad noogu dari karto, anoo og in aad macadkaagu aad iyo aad daraasad uga sameeyo arrimaha Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Warkana waa la socday. Doctor Bursaliid warkiisa intiisa badan runtii waa ku raacsanahay, aad baan ugu raacsanahay. Waa ayaan daro in iyadoo hadda lagu talagalsanaa, dastuurkana ku qornayd, madaxduna ay ballan qaaday in maanta doorasho xor ah ay dalkan ka dhacdo oo qof kasta Soomaaliya codeeyo, in hadda su-aasha taagan ay tahay Sebtembar 9-keeda hawsha madaxweynaha hadda joogaa sii wadaya mase Jawaari waa lagu wareejinayaa, inay arrinta marayso runtii waa ayaan daro. Laakiin doctoorku runtii arrinta si fiican buu u waadixiyey. Haddii dastuurka la sheegayana ama lagu dhaqmahayana, inkastoo in dhawaale Soomaaliya aan dastuur lagu dhaqmahayn oo siyaasad iyo isriixriix hawsha ay ku socotay, way caddahay haddii madaxweynaha 4 sano haystaa, 10-ka Sebtembar ama 9-ka Sebtembar bay u eg tahay. Haddii la gaaro mandate ma haysto. Marka sideedaa nin oo ku jiro miyaa dhahaya 2 bilood baa lagugu daray? Qaanuuni maahan. Dastuurkana waxaa ku qoran in maaragtay haddii madaxweynuhu aan wax ku dhacaan ama arrintu si noqoto in maaragtay ay baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka hawsha gacanta u geli karto. Laakiin anigu constitutional crisis weyn oo macno daraan in la gaaro looma baahna, oo 4 sano lasoo dhaafay xeerjajab iyo xoog sheegasha lagu socday. Hadda waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda saraa la bedelay oo lagu bedelay nin kale oo dekaraato lagu bedelay. Sideedaa nin hadda talka hawshiisa la wareegay cid u iidmatay ma jirto, ayaga unbaa go'aan ku gaaray hawshan inay saydareeyaan, bulshada caalamkuna oo ku taageertay. Marka ma qabo hadda in crisis kale lasii galo. Haddii 2 bilood ku darsanayaan kulligood, anigu inay ku darsadaan dhib uma arko, inkastoo sharci meesha uusan ka muuqan oo iska siyaasad ay tahay, kadibna sidii doorasho loo heli lahaa. Laakiin dhibaatada aniga walwalka igu weyn aan ka haysto waxa weeye sideedaa nin oo hawsha maamulaysa, in badan oo musharaxiina ku jira, caqligooda iyo danaysigoodana waxaa laga gartay markii nin wasiir ah, xildhibaanna ah, xildhibaan doonna ah ay ka dhigeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay ka dhigeen, haddana shaqaalahoodii bay ku bedeleen. Marka siday u calwinhayaan oo arrinta ay danahooda ugu dhex wataan, taasa aniga iiga xanuun badan, Soomaaliyana uga daran.
Sababta waxaa la rabaa wax dimuqraadi ah oo qof kastoo Soomaaliya usoo istaago oo dadka rajo gelisa inay ka shaqeeyaan, laakiin waa niman aan hogaamiyaal ahayn ee siyaasiyiina. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye, laakiin unfortunately nasiib darro waa dad danaysanaya waaye.
Waa gartay.
Marka hadda in bil ay loogu daray inaan laba loogu darin mid macna lama jirto, waa un tacab khasaar badan baa dhacay.
Cabdirashiid Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Haddii dhegeystaa wuxuu yidhi kulligiin weeye, adiga iyo Zaynab iyo Bursaliidba, dhegeystaa wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in hadda ay bilaabaan habkii baarlamaanka lagu soo xulayey ama doorashadu ay u dhacaysay oo wakhtiga uu ku dheeraado, taasi ansax ma ka dhigaysaa marka hawsha inay sii wataan? Yaa Cabdirashiid.
Ha, hawsha inay dhegeystuhu haddaan warkaaga si fiican u maqlay, waktigii dadkan waa ka dhamaaday. Baarlamaankuna sida doctoorku sheegay waxay dhaheen intan baarlamaan kale la keenaya annagaa si joogayna, waa iska xeer jajab iyo ay dadaalkood weeye iyo dantood. Kuwan hadda inay ku darsadaan ama isku qaqabsadaan oo baarlamaanku yihahdo Xasan Sheekh ma sii wadaysa ay yidhaahdaan, isaguna ka socda uu yidhaahdo, labadaba waa suuragal. Marka aniga 2 bilood in lagu daro dhib uma arko haddii barnaamij xalaala ay ku xigayso, laakiin haddii xataa 5 bilood loogu daro laakiin ay danaysanayaan afarta nin oo sideedda nin oo meesha ishor fadhida, markaas dee waa tugtug meeshaada joog. Marka waa lagu khasban yahay in wakti lagu daro. Baarlamaankuna isaga ku darsaday, Xasan Sheekhan hadduu ku darsado waa ka suurowdaa inuu ku darsado. Inay iyagu isaga daayaan aniga dhib uma arko oo dhaho bil iyo labaha sii joogo, laakiin mashruuc dee xalaala in laga dhigo weeye oo Soomaali oo dhan ay
See looga dhigi karaa? Macnaha ma baarlamaanka ka dhigaya?
Waxa ragga maya, ragga miiska fadhiya bay waxay ka shaqayn karaan inaysan danahooda fiirine waxa loo soo istaagi karo oo saxa. Hadday dhahaan afar shaqaalaha iyagaaba guddiga doorashada noqonaya ama wasiiraha noqonaya ama xildhibaanaha noqonaya, danaysigaa ka muuqda. Marka inay seedareeyaan waa loo ogolaan lahaa hadday wax saxa ka shaqeynayaan, laakiin nin musharax raba inuu noqdo madaxweyne iyo nin xildhibaan inuu noqdo raba baa hawshii ku hareereysan. Dadkii kale oo iyaga la mid ahaa oo musharaxiin noqon lahaa fursad ma helayaan. Hadday marka barnaamijka xalaaleynayaan ha maamulaan, laakiin hadday ku danaysanayaan umana hirgelaysa inay meel fog la gaaraan oo haddaba 4 sano ay haysteen, maantana waktigii baa ka dhacday oo firimbigii waa lagu yeeriyey. Marka waktigu
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdirashiid. Khadka magaalada Muqdisho waxaa ku jirta gabar Kaltuum. Haddii aad maqlayso, magacaagoo buuxan iyo su-aashaada akhyaarta ee barnaamijka falanqeynaysa aad u gudbinayso.
Cabdinuur, aad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Kaltuun Yuusuf Aadan oo joogta magaalada Muqdisho.
Waa tahay, su-aashaaduna?
Su-aashaydu waxay weeyaan, weliba tana waxa aan weydiin lahaa Doctor Bursaliid oon aada u xaggan uga salaamayo. Waxaa odhan lahaa, taniyo waagii aan yaraa Soomaaliya waxaa dhegahayga kusoo dhici jiray dagaal ayaa ka socda amaba rigaadiyey. Marka maxaan u maqli waayaa Soomaaliya way nabadooday ama maxaa dhadaayey waxaa hoggaan daacada ayaa oo mahadgeliya maxaa dhadaayey shicibka ayaa maanta hantay?
Kaltuun, Cabdinur, haddaad ii ogolaatid, Kaltuun, salaamullahi calayk.
Adigay kugu socotaa su-aashu.
Salaamullahi calayk, malaa'ig ha ku salaanto. Kaltuunay, horta laga ilaahii ku untay subxaana lagaama xige bari. Insha Allah sanadkan waxaad moodaa in dayr lixaad leh ay di'i doonto, sanad lixaad inay di'i doonto aad moodaayo dheef waxa ka horeysa dhib badan. Marka waxaad moodaa qaabka hadda madasha ay madaxa isugula jiraan, baarlamaanku inta isa sii daayay madaxweynaha ay u gaadayaan maadaama uu horey u garab maray, beeshii caalamka iyo ta gobolka ay wada aamusan tahay, bulshadii rayidka dayr adag oo bira la isaga dhigay, maadaama madaxda hadda madasha sheeganaysa oo dhan ay bulsho rayid soo ahaayeen hortood, aanay ogolayn in nin magacaas ku yimid ama gabar magacaas ku timid ay yimaadaan. Waxaad moodaa cakirnaantaas inay ku tusayso siyaasadda Soomaalida inaan la odorosi karin iyo in markaan dheeftii loo gudbi rabo oo aanu farajkii fogeyn. Ta kale, sida walaalkay Cabdirashiid Jabuuti ka soo hadlayaaba hadda uu sheegay, Heritage madaxda ka ah, xeer jajab ma huri doonto. Waxaa fiicnaan lahayd fariintan inay si adag galabtii u dhegaystaan uguna camalfalaan madaxda madasha ee Muqdisho fadhida. Saaxiibo badan oo run ah ma lihin. Waxaad moodaa in la rabo in lala geliyo maxmiyad dadban. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Maantoo kale aad u baahantihiin inaad na tustaan inaad hogaamiyaal tihiin oo aynaan ahayn siyaasiyiin danaystayaala.
Bulshada rayidka waa in lagu soo daraa, si gaaran odayaasha dhaqanka talada dalka wax looga siiyo. Wax kastoo lagu heshiiyaana baarlamaan dambe aan la garab marine la geeyo inta aanu xilligiisa dhicin, sida isagaba uu ku ballamay, ilaa baarlamaan kale uu yimaado, xataa aan kaas loo fiirinin xilli hore lagu celiya. Marka Kaltunay, ducee, Ilaahay idinka khayr baa iman doona.
Aad baad Bursaliid u mahadsan tahay. Markana waxaan u baaqayaa Zayna Maxamed Xasan oo Maraykanka joogta, waa madaxa hay-adda kacdoonka ee sinaanta jinsiga. Zaynab, isla gabadhaas Muqdisho joogta ee su-aasheedii waad maqlaysay baan filayaaye, maxaad ugu dari lahayd?
Runtii waxaa ugu dari lahaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa maaragtay marxalad hadda maaragtay runtii xasaasi ah oo labadaba ay dhinacba ay dhinac u dhici karto, oo nacam dagaal iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo in maxaa la yidhaahdaa wixii lagu heshiiyo oo si xaal mastuur ah loo dhameeyo. Marka waa in runtii aan u duceyno, madaxdana lagu maaragtay dhiirigeliyo in ay fiiriyaan danta waddanka iyo jihada, oo waxaan maaragtay labada dhinacba waa ognahay baarlamaankana inuu xanaaqsan yahay, laakiin sidii hadda uu u sheegay professorka in maaragtay qorshihii oo tafaftiran la geeyo baarlamaanka inta aan la gaarin waktigii awal marka hore loo igmay inta aan la gaarin. Marka inaan u wada duceyno lana dhiirigeliyo inay arrinkan hore u socodsiiyaan oo waddanku hore u dhaqaaqo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Zahra. Zaynab baan dhihi lahaa, raalliga ahow, iyo Doctor Bursaliid iyo Cabdirashiid Xaashi. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Barnaamijkuna waa waxay ila tahay maalinta Jimcaha. Akhyaar fara badan ayaa Facebooka iyo codad iyo siyaabo kala duwan ee usoo dhiibtay aaraadooda. Bal kuwan aanu maqalno codkooda horey noogu sii duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ishaaq Macalin Maxamed, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxay ila tahay maadaama lagu heshiin la-yahay in lasoo dedejiyo doorashadii, waxaan dhihi lahaa maadaama aysan macquul ahayn haddadan lagu jiro in wakti loo kordhiyo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka haddii laisjejiido waxba ma hagaagayin. Dadka Soomaaliyeed way idinku wareereen ee wixii dib ha loo dhiga, ayaamo kooban ha lagu diro ama bil ha lagu dara.
Haybe Cilmooge Saleebaan Muxsin oo jooga magaalada Hargeysa. Waxay ila tahay doorashada ka dhacaysa Soomaalidii waxa weeya inaanay suurtogelayn, sababtoo ah waktigii uu dhammaaday, wax u hadhayna ma jiro. Waad mahadsanti.
Magacaygu waa Maxamed Owdhan oo jooga magaalada Garowe. Waxaan leeyahay golaha Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay ka gaaraan xal aan dalka Sooma muran la gelin jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaan leeyahay haddii wax la kordhinayo dowladda Soomaaliya hadda xilka haysa waqti wax loogu daro, waan dalka kumeel gaar iyo furmaan la gelin.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaadi Qadar Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Waxay ila tahay haddii aan dib yar eego taariikhda waktigii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012 bishan oo kale, waxyaabihii ay ballan qaadeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh waxaa kamid ahaa dhamaystirka dastuurka dalka, wax ka qabashada ammaanka oo muhiimada koowaad ahayd, federalismka. Waxaan aragnaa dhammaan qeybahaas, gaar ahaan ammaanka, inaan wax badan laga qaban oo ammaanka dalka weli liito. Waxa kale oo aan hadda aragnaa in doorashadii waktigaa lagu ballamay ahayd hal cod iyo hal cof iyo hal cod iyo hal qof aanay dhicin. Waxaanan xalka u arkaa in madaxda Soomaalida ee hadda ku shirsan Muqdisho ay eegaan danta guud ee dalka oo ay ka tanaasulaan danta gaarka ee goboladooda iyo maamul goboleedyada, oo ay keenaan xal dalka Soomaaliyeed loogu helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Asalaamu calaykum, waa Cabdi Cumar oo jooga magaalada Guriceel. Waxaan dhihi lahay aniga doorashada Soomaaliya waa inay xilligeeda ku dhacdaa. Haddii xilligeeda ku dhicin waxaa imaahayo wadanka isbedel ama khilaafaad. Waxaan leeyahay ilaa ilaa waa in madaxda dowladda ama maamul goboleeda ku diyaaraan xilliga doorashada inay ku dhacdo ku qabsoon.
Ardaale, waxaan joogaa magaalada Boorama. Aniga waxay la tahay inaysan dalka ka qabsoomi doonin doorasho xalaala misena sidii loo rabay u qabsoonta haddii aan wax laga qaban dhowr arrimood oo ishuwan oo haddana kala gedisan. Midda koowaad waxay tahay amniga dalka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba shay ka horreeya haddii aan la hagaajin miyay hawli dhammaani? Waa maya weeyaan jawaabta. Ta labaadna waxay tahay xulista xildhibaanada baarlamaanka in si deg dega wax looga qabto. Midda saddexaadna waxay tahay in meesha laga soo xuli lahaa xildhibaanada gobolada iyo ergada ka imanaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yadnaa in go-aan laga gaaro. Ta afraad oo ah in laga fogaado wax loo yaqaano muddo kororsi.
Aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga oo horey codkooda noogu sii duubay oo barnaamijkana nagala qaybgelayay. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay dhacdo caawa Ilaa iyo berri oo Sabti ah, sida lagu wado in go'aan ay gaaraan madaxda Soomaalida oo la yidhaahdo waa tahay ha la guda galo soo xulidii xildhibaanada. Su-aasha weyne waxaa weeye, haddii kuwii hore kuwa ka badan iminka lasoo xulayo oo laba aqal ay yihiin, dabcan waktiga lasoo diyaarin doono cillad buu noqonaya isaguna. Waxaa iyaduna imaan doonta yaa soo xulaya iyo guddiyada doorashada la samaynayo awoodooda iyo waxa ay noqonayaan. Makaaba qabiiladii baa soo dooranaya, ma guddiyada doorashada loo daynaya? Si bal xoogaa arrintaas macluumaad aan uga helnaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro Cabdirashiid Xaashi oo Jabuuti khadka kaga jira.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuurow. Su-aalo badan baa hadda hor yaalla nimankan fadhiya. Waxaa kamid a shaqadaas sidii loo jadwaleyn lahaa oo waktigay u baahdaan, ama ha noqoto 45 maalmood ama 2 bilood ha noqotee, maalin kasta wixii la qaban lahaa inay caddeeyaan, cidna lagu ogaado, dhaqaalana loo helo. Hadda waxyaabaha isku hayaan waxaa kamid wararka imaanaya waxa weeye 51-gii qof oo soo dooran lahaa xildhibaanada in laga yareeyo, because iyadoo lagu dadka qaarkiis ku doodayaan lacag looma hayo, donoriskii nimankii la oran jirayna ay yidhahdeen lacag idiima heli karno badan. Runtii waxaa arrintan Soomaaliya waqti kala guuraya maraysaa, qaran in la dhisa la rabo. Intii la yiri kumeelgaar baa laga baxay, haddana lagu noqday. Sida dadka qaarkiis ay af ku dhufteen, dhici kara firaaq dhici kara oo wixii oo dhanba waktigu intuu ka dhimaado meesha yaa xukumay iyo see wax tahay la gaari karo. Marka waxaa daruuri horta Soomaalidu inay kulligeed ay arrintan goonyaha ka istaagto, so anagu uqaylinayno odayaasha dhaqanka iyo cid kasta ay maaragtay iyo aqoon-yahanka iyo ganacsaduba ay arrinta ay ka fuujignaadaan. Midda kalena waxaa daruuri ah, guddiyadan hadda ay dhisteen ayagaa qaybsaday, guddiga sarena iyagaa madaxdaa qaybsaday iyo dadkii ay ka dhawaa u kala qaybsadeen, guddiga gobolkana gobolkaa qaybsaday, madaxda federaalkuna dad bay ku darsadeen. Dadkan madaxda ah iyagaa howlahan hadda 100% saydareeya oo fursad ma aysin cid kale. Marka waxaa daruuriya guddiga khilaafaadka, guddi la yiraahdo hadda inay sameeyaan rabaan. Guddigaas waa in Soomaali dad magaca ku dhex leh oo culimada iyo odayaasha dhaqanka, xataa dad laga soo xulay shanta beelood laga soo xulay iyo bulshada rayadka, dad ayaga aan ahayn waa in guddiga khilaafaadka la geeyo oo arrintan xaliyi kara. 51-gana inaan laga aqbalin weeye inay ka yareeyaan, sababto haddii 20 qof laga dhiga ama 14 qof, lacag baa la kala siisanaya, kadibna waa lagu kala baxayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee saameynta leh waxaa u fiican inaysan dalkooda ka noqon dhegeystayaasha sharafta leh, inaysan ka noqon ee arrimahan ay gacanta la soo galaan oo odayga dhaqankana la hadlaan, siyaasiyiintana la hadlaan, iyaguna ay usoo kacaan oo hawshaan qof kastoo Soomaaliya xil baa ka socda. Maraykanka sida hadda biyaha loogu diriraya waa loo jeedaa. Soomaalidana sideed nin baa intay qol galeen yiri annagaa idin talinayne, kadibna mid walba hashii wax lagu maamuli lahaa kala qaybsaday, inta kalena waa dhegeysanayaan oo waxay u arkaan in dalka Burma laga sheekeynayo. Taasi runtii waxa laga naxa waayo, ceebna ku ah Soomaalida.
Zaynab, waa maqlaysaa, dadkii waxay noqdeen baa la yidhi dhegeystayaasha qiimaha leh. Marka ma kula tahay dadku inaysan kaalin ku lahaanaynin soo xulidda xildhibaanada labada aqal?
Sida kolley hadda maaragtay heshiisyadii hore ku cad, xulitaanka midna waxa soo xulayo dadka wax dooranayo oday dhaqameedyada kan aqalka hoose oo 275-ta ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay runtii tan aqalka sare, laakiin weli si fiican uma cadda. Waxaa mas-uulka ah dowlad goboleedyada, maaragtay, iyagaa mas-uulka ah xulitaankooda iyo u codeynta. Marka waxa aan u baahan nahay runtii waxay tahay, waxaan waa wax muddo soo socday oo ilaa iyo maaragtay shirar la qabanayo madalihii wadatashiga qaran ilaa iyo laga soo bilaabo Octoobartii sanadka hore. Waxa maanta loo baahan yahay laakiin waxay tahay dardargelinteedii sidii loo samayn lahaa iyo jidkii la raaci lahaa oo ama qorshihii saxda ahaa oo la raaci lahaa sidii lagu gaari lahaa in la helo. Guddiyada runtii hadda la magacaabay oo ku cad heshiisyadii hore waa guddi heer federaal ah oo ka kooban dad ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada iyo dad dowladda federaalku magacaabeen, laakiin dadka ku jiro waa dad isku dhafan sida aniga aan u arko oo bulshada rayidka ah iyo meelo kala duwan laga keenay, laakiin iyagu ay soo magacaabeen. Sidoo kale guddiyadan maaragtay heer dowladeed, dowlad goboleed, iyaguna hirgelinta doorashada ilaa iyo hadda dowlad goboleedyada qaar weli maba aysan soo magacaabin, oo ilaa iyo hadda aniga kolley waxaan ogahay in Jubbaland iyo Galmudug ay soo magacaabeen, inkastoo kuwii ay federaalku ku dari lahaayeen aysan weli aan saddexda qof aysan ku weli lasoo magacaabin. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay horta dadku adiga ciddi doonta ha keento, laakiin kulley waxay ka imaanayaan waa bulshadii Soomaaliyeed. Marka haddii dadku ay bulshadii Soomaaliyeed ka imanayaan, waxaa loo baahan yahay in la xulo runtii dad maaragtay Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo u danaynayo waddanka, dad maaragtay at least daacad ah oo ka fogaan karo maaragtay laaluush qaadashada iyo waxyaabo noocaasa. Taasna tan oo aqalka hoosena taas mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay oday dhaqameedyada, sababto ah iyaga ayaa soo xuli doono 51-da qof ee beelahooda u codeynaya xildhibaan walba. Marka runtii waxa aan u baahannahay waxay tahay in oday dhaqameedyada laftigooda maaragtay dadku ay matalaan ay u sheegaan runta, ay yidhaahdaan war anagu waxaan rabnaa wax xalaal ah oo maaragtay at least fiican Dad ha oo socon kara, dad fiican noo xula.
oo socon kara.
Maalin walba annaga idinkoo ha fiirin jeebkiina, ma ogtahay, iyo yaa idinka wax idin taro, wax idin siiya. Marka runtii waxaan u baahannahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, waxaan u baahannahay in la helo dad badan oo waddanka u danaynayo iyo ummadda.
Waa tahay Zaynab, aad baa umahadsantahay. Doctor Bursaliid, durba waxaa maxaada ka soo baxayaan soo xulidda xildhibaanada qaar, sida kuwa la yiri waxay matalayaan Somaliland, oo shirarkii horena la yiri xildhibaanadooda ha ku soo xushaan Muqdisho, iyo xildhibaanada kale oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo malaha iyagana loo aanaynayo inaysan weli maamul goboleedkii la rabay aysan wadal dhisan. Marka arrimahaas iyo sida ay yihiin iyo maxaanu kala soconnaa? Bal xoogaa noo iftiimi.
Culayska ugu weyn waa runta Cabdinuur saa u sheegtay, waa culays intiisa la eg. Dhanka markaad fiirisid gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexena, waxaa la isku hayaa iyagana aan Muqdisho ugu xulno oo la moodid in la rabo in lagu shushubto oo dad la farmuuqday lala baxo, nasiib darro. Laakiin waxaad moodaa in Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, markaan hoggaan dhaqan oo adag uu ka soo baxay oo aanay xataa ajaanibtii lagu yaqaanay dalka inay ka taliso toos iyo si dadbanba gaashaanka u daruuray oo la loodin waayey, haddana aan yeeli doonin in ama Muqdisho la aado ama meelaan amni ahayn sida Jowhar oo kale la aado. Marka doodda waxay ahayd Muqdishoha loogu xulo iyo maye Beledweyne amni ah, ciidamo walaalaheenoo AMISOMta ka tirsanna ay nala joogaan aan ku samayno. Culays kase yaalla, walow walaalkay Cabdirashiid Xaashi uu xanuun badan muujiyey, haddana oo ay tahay nasiib darro in 4 sano kadib aan hadda ka hadlayna ma kordhinaa iyo say wax usoo xilnaa iyo hanaankii doorashada kadib aad moodid si in loo hungoobay. Haddana aniga rajaa ii muuqata, si waan ula yaabanahay heerka aamuska ee bulshada rayidka. Meeshii la rabay in odayaasha dhaqanku ay qayliyaan, culamaa udiinku qayliyaan, haweenka, siyaasiyiinta, gaar ahaan ururadan siyaasadda ee agaasiman, maadaama aan axsaab siyaasadeed jirin, dhalintii, culamaa udiinkii, warbaahinta laftigooda, aqoon-yahankii, walow aan la yaabanahay heerkooda aamusnaantu aad la yaaban tahay inay arrintii aad moodid inay madasha un uga aamuseen iyo baarlamaanka oo inta mar la cabsi geliyey amaad soo noqon weydaa nin walba uu la walaacsan yahay. Haddana waxaa ii muuqata, Cabdinuurow iyo asxaabta kaleba iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaalida dhegaysanaysaa, rajo ah in caqliga qofka Soomaaliga aan marna la odorosi karin. Laba dowladood oo dowladda hadda noo joogtaa ka xoog badan oo federaal ku meel gaara, oo midna ay tahay tii Cabdullahi Yuusuf ee militariga ahayd ee ajaanibta wadatay dadka muquuninaysay, midna ahayd tii wadaadada ee la isugu tegay musuqa badnayd, baa labadaba albaabka la tusay. Tan in albaabka la tusaa wax weyn kuma aan iyo ayaga iyo nimankan qabqolayaasha buuran midnana. Dhibka ugu weyn waxaa weeyaan hadda culayska noo yaallaa ma aha culays Soomaali dhex yaalla, waa naga weenya. Waxaad moodaa in tashi uu jiro, xubno aan saaxiibo badan oo fiican maadaamaan hore u lahayn si noogu qoslaya ay rabaan inay dalkii geliyaan maxmiyad dadban. Marka waa in cid walba ay kacdo, qayliso, si un hanaan qurux badanoo dastuurkii la waafajiyeyna loogu baxa, arrintaana la xaliyo.
Macnaha ma waxaad u jeedaa beesha caalamka iyo wadamada dariska iyo waayo inta badan Soomaalida waxaa la yidhahdaa cudurkeeday dadka kale kula galgalataa. 25 sano waddanka ma Soomaali baa halkaa dhigtay mase ajaanib baa halkaa dhigay? Su-aashaasaa imaanaysa iyaduna, moogta su-aashaasaa imaanaysa, dadkuna ku kala aragti duwan yahay. Laakiin marka nin baa maalin dhaweed wuxuu yidhi, Bursaliidow, nin baa wuxuu yidhi marka aan aniga iyo hebel xabad moosa kala goosan weyno oo aanu Nairobi ama Addis inta tagna naloo soo kala gooyo oo annagoo qoslayna aanu soo noqonno, eedda yaa leh?
Eedda Soomaalida iskale, laakiin waxaad moodaa in kufiddii aan kufnay aan rabno inuuna kiciyo oo aan gacanta u taaganno qofkiina kufiyo. Waxaa ka mid a qabiilka iyo qurunka hadda aan ku jirno, waxaa ka mid a aragti fogaantana haysata, la'aantana haysata, aragti fogaan la'aantana haysata, qadiyad la'aantana haysata, gacmaha ajaanibta inay nagu bateenna ma ahan sir qarsoon inaba markaad fiirisa. Hadda marka waxaa la gaaray xilligii caqliga qofka Soomaaliga uu shaqayn lahaa. Nimanka madasha sheeganaya, kuwa baarlamaankee usha booca madaxtooye ugu kutubaya, iyo guud ahaanba cid kastoo danaynaysa inay masiirka dalka wax ka gasho, ama bulsho rayid ha noqoto, ama beel rayid ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama mucaaradka aan hubaysnayna ururadan siyaasiyiinta agaasiman maadaama ay axsaab jirin ha noqotee, xilligii dalka la badbaadin lahaa baa la joogaa, nalana tusi lahaa inaanay dadkaan ahayn siyaasiyiin, ay yihiin hogaamiyaal dalkana maanta la badbaadiya intaan xilliyada la kala gaarin, baarlamaanka uu dhammaanayo xilligiisa iyo dowladdaba.
Aad baa umahadsan tahay, Bursaliid. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Cabdirashiid Xaashi oo Jabuuti khadka ka jirayna waa uu nagu soo biiray hadda, mar dhoweed ba xoogaa ka go'ay. Isaga iyo Zaynabna su'aal kalaa iigu dhiman oo aan usoo noqonaya. Markaan bal qaar ka mid a dhegeystayaasha ee Facebooka iyo ra'yadii ay kasoo dhiibteen isla mawduucan aanu eegno.
Kamas Faarax Barre oo jooga Gaarisa waxa uu leeyahay, runtii dowladda waxa ay ku fashilantay in doorashadu ay qabsoonto wakhtigii loogu talagalay, ee waxba yaanan shir aan macno lahayn lagu mashquuline, dadka ha loo sheego wakhtiga ay doorashadu qabsoomi karto, 5 sano kadibna ha noqoto hadday rabtee. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo jooga Cali Xaydhna waxa uu leeyahay, shirka Muqdisho uga soconaya hogaamiyeyaasha Soomaalida waxaan u arkaa mid wanaagsan oo guulo wax ku ool ahi ay ka soo bixi doonaan, waayo in la wada hadlo oo laga heshiiyo wakhtiga ay doorashadu dhacayso ayay muhiimadda koowaad tahay. Haddiise la isla afgarto oo dib loo dhigo doorashada, aniga uma arko inay halkaa wax ku jaban yihiin. Cabdicasiis Maxamed Cabane oo Boosaaso joogana waxa uu leeyahay, dowladdu waa ay ku fashilantay inay doorashada qabato wakhtigii loogu talagalay. Shirarka inta la iska dhaafo, dadkana runta loo sheego, doorasho dhici maysee wakhti ha lagu daro la isla afgartay iyadoo khilaafka la iska ilaalinayo. Dayib Idagaa Caydiid oo jooga Hargeysana waxa uu leeyahay, shirka madasha wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho runtii waa mid ku soo beegmay xilli kala guur ah, waxaana muuqata in arrintu ay tahay marmarsiiyo muddo kororsi ah. Ceebtoodana ma ahee, waa caado Afrikaan in mas-uul xilkii loo igmaday ku fashilmay uu doonayo waqti kordhin. Maxamed Cawil oo Garowe joogana waa uu ka ra'yi duwan yahay dhegeystayaashaasi oo waxa uu leeyahay, waan soo dhoweynayaa madaxda shiraysa, shirkana waxa uu inoo leeyahay buu yidhi ahmiyad gaara. Waxaanse dowladda ka codsanayaa buu yidhi haddaanu nahay shacabka in wakhtiga aanan la kororsan, dadku way daaleen, hoggaan cusub ha loo doorto. Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo Boorama joogana waxa uu leeyahay, madaxda Soomaalida ee xilligan doorashada ka shiraysa waxay ilaaween buu yidhi ammaankii iyo qaraxyada biilka ah ee Muqdisho ay qaadato. In wakhtigan doorasho laga hadlo macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi waan socon weyne ee aan orodno. Khaalid Khadar Cali oo Hargeysa joogana waxa uu leeyahay, doorasho wakhtigeedii dhacaysaa ma aha mid muuqata, waana in muddo dhowr bilowda loogu daraa dowladda hadda joogta, iyana ay muddadaa ku diyaarisaa soo xulista baarlamaanka, kadibna la doorto madaxweyne.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo soo dhex maray qaar ka mid ah dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga iyo aaraadii ay kusoo dhiibteen Facebooka. Barnaamijka waxaanu weli ku jirnaa mawduuca ah shirka Soomaalida iyo doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, iyadoo doorasho dadban la yiri. Weliba su-aalaha la isweydiinaya marka waxaa ka mid a shir walba waxaa mar walba cabasha ay ka taagan tahay waa saamiga haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. 30% ayaa sharciyan ay leeyihiin. Xataa midka iminka jira waxaa la yidhi 14% keliya ayaa ku jira gabdhihii la doonayay inay xildhibaanada noqdaan. Haddaba mar haddii ajendaha ee shirkan Muqdisho uga socda madaxda ay ku jireen saamigii gabdhaha oo laga wada hadlayey, ma laga yaabaa in markaan waxoodii soddonkoodiiba ay wada helaan haddiiba aysan ka badsan? Zaynab Maxamed Xasanoo khadka kaga jirta Maraykanka.
Ha, asalaamu calaykum. Runtii haweenka Soomaaliyeed aad ay maaragtay ugu rajawan yihiin in markan la heli doono saamiga haweenka ee la cilaamiyey ee ah 30%. Inkastoo aan ognahay waktiyadii hore 2012-kii heshiiskii Garowe 2, waxaa sidoo kale heshiis siyaasadeed la yiri haweenka waa inay helaan 30%. Hase ahaatee nasiib daro waxa baarlamaanka maanta ku jira ama soo galay waxay ahaayeen 14%. Marka.
Haweenka Soomaaliyeed runtii waxay wadaan ololo badan iyo ragga Soomaaliyeed ee rabo maaragtay in haweenku ay helaan representation ama matalaadii at least u qalanto, inkastoo 30 aysanba u qalmin, oo at least 50% inay haween noqdaan ay tahay, maadaama bulshadu ay 50 haween tahay. Laakiin waxa hadda looga baahan yahay madaxda waxay tahay in naad heshiis siyaasadeed keliya inay ka dhigaan saamiga 30% ah ama kootada, laakiin ay noqoto wax nacmo sharciyeysan oo gees loo dhigo haweenka 30%-kooda, oo aan marka horeba faraha loo gelinin maaragtay ama xulitaanka oday dhaqameedyada ama cid kale ee la yidhaahdo tan sodo qabiilku haddii idinka aad keensanaysaan intaan oo rag ah keena, haweenkuna intaanay leeyihiin, oo waxooda gooni ay udhig loo dhigo, oo laakiin loona codeeyo oo sidii processka caadiga ah ee la maraayana la marsiiyo, oo iyaguna ay tartamaan oo si gooniye loogu codeeyo. Marka runtii waxaan maaragtay nasiib darro noqonayso haddii ilaa iyo haddeer iyadoo la hadalhayay oo siyaasad ahaana la yidhi haweenka 30% ayaa la siinayaa, in haddana maaragtay ay lagu hingoobo sidii tii hore. Maxaanta iyo wararka aan maqlaynayna in maaragtay madaxda qaar ay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, macquul ma aha. Marka runtii tani waxay noqonaysaa mid ama imtixaan noqonayso oo lagu test gareeyo daacadnimada ay
Maxaana marka dhibaatadu ma xaggiina ah? Maxaa gabdhuhu u waayeen saamigoodii? Se xaggee ciladu ka jirtaa?
Cilladdu waxay ka jirtaa de gabdhihii waxba looma ogola, qabiilkii uma ogola inay gabar masasho, ma fahamtay, inta badan oo waxay leeyihiin qabiil walba haddii aniga qofka imatalayo waa inuu rag noqdo.
Hadday saa tahay marka ma mid la sameeyo sida dadka qaarkood ay ku taliyaan, haddii la yidhaahdo 4.5 baa wax lagu qaybsanaya, beel hebel 50 bay leedahay, marka horeba ma la yidhaahdo 45 baad leedihiin, shantan gabdhaha leh 45-kaa soo qaybsada si gabdhaha waxooda banaanka ugu soo dhacaan?
Taas waa midda aan ka hadlaayo oo aan leeyahay gees ha loo dhigo, in laga gooyo marka horeba 275-ta. Waxa loo baahan yahay waxay tahay in 82 ama 83 ay haween noqdaan. Marka in beelaha beel walba loo qaybiyo, waxa kusoo aadaysa waa 18 ilaa 19. Marka beel walbana sida ay wax u qaybsato waa la yaqaan, in mid walba inta laga gooyo la yidhaahdo idinka beel hebel intaas, intaas iyo intaas iyo intaas iyo si cad maaragta loo qeexo numberka ka imaanayo.
Taasi waxay dhaantaa dhe marka.
Ay sharciyana maraan sida caadiga ahayd oo xildhibaan rag iyo haweenba isku qaabna loosoo doortay ama loosoo xulay, laakiin gees loo dhigay tooda.
Waa tahay. Khadka Jabuuti waxaa iminka nagu soo biiray oo nasiib darro marmar buu ka go'ayaay Cabdirashiid Xaashi, madaxa Heritage oo dooda nagula jiray. Cabdirashiid, waxaanu maraynay 30% gabdhaha saamigoodii baarlamaanka, kan iminka 14% bay kuleeyihiin. Cilladdu maxay tahay? Dhibtu xaggee bay ka jirtaa? Waxaan filayaa inaad daraasad iyo aad ka samayseen cilmiyahe, arrintaa bal nooga waran.
Waad mahadsan tihiin. Gabdhuhu 30% ka badan bay mudan yihiin. International community inay waraaqa kusoo qoraan ama hadlaanna ku heli maayaan. Waxay ku helayaan inay halgamaan oo u halgamaan xaqooda. Dadka kale oo dhan baana sidaas u afduubana, keligood ma afduubna. Ayaguna waxaa dhici karta inay ama siday u abaabulan yihiin ay ka yaro maaragtay gaabiso sida ay dadka qaarkiis ama beeluhu u abaabulan yihiin. Odayaasha dhaqanka keliyana maahana, sida hadda Seenab dhahaysay, xataa wasiiradii, ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii baa markii cabinet iyo dowlad dhisaan bay hal ama laba gabar bay ku daraan. Maalintii ugu dambeysay Baydhabo la fadhiyeyna, labadii gabdhood ee golaha wasiirada ku jiray waa laga saaray, iyadoo lana soo hadal qaaday gabdhaha xaqooda in la siin doono. Marka siyaasadda iyo awoodda iyo talada iyo qofka inuu dalkiisa saameyn ku yeesho, qof loo macnaha loogu yeerayo oo wixiisa la siinaya ma jirto. Mid qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu raadiyo. Haddana xisbiyadan hadda soo baxay oo yiri siyaasaddan geli doonaan 2020-ka iyo wixii loo gaaro laftigooda hadda in lagu sii testgareeyo weeye dumarka waxay u ogol yihiin. Laakiin runtii dumarka Soomaaliyeed dalkan waxtarkooda unbaa badanaa la arkaa, maahane dhibkooda iyo waxay dumiyeen iyo waxay dhaceen iyo guryo ay dhisteen lama arko.
Marka waa dad mudan waaye in dalkan ay qeyb ku lahaadaan, laakiin ma aaminsani bulshada caalamka nimankaas Nairobi fadhiya inay ka dhigi doonaan 30% xildhibaana ka dhigi doonaan. Waxaa ka dhigi kara dadaalkooda iyo dadka Soomaaliyeed oo talada gacanta ku haya ayaguna dalkan in dadkan ay 50% ka badan yihiin inay gartaan inay u baahan yihiin. Marka waxaa u baahan weye dadaal iyo runtii dumarku xataa khasab maaha inay dumar ahaan isku abaabulaan oo maanta o dhan dumar ku hayaan. Siyaasadda iyo xisbiyada iyo bulshada rayidka iyo abaabulkaas guud iyo miidiyaha iyo meelahaas kala duwan bay ka gadi karaan ama ka riixi karaan waxyaabaha ay markaas maslaxadda u arkaan oo ay kamid tahay inay xaqooda xataa helaan.
Waa tahay, Cabdirashiid Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Bursaliid, waad maqlaysay qodobkaas, waana ku dheeraanay aad iyo aad baanan hore waraysiyo hore aanu kula yeelanay arrintaas aad usoo qaaday. Marka cilladdu xaggee ka jirtaa xaqa gabdhaha?
Sida Cabdinuur, Saynab iyo Cabdirashiidba ay sheegeen, waxaad moodaa heerka bisaylka siyaasadda iyo xataa dhaqanka Soomaalida markaad fiirisid in dhibta ay ka soo jeedo. Xaalka hadda lagu jiro markaad sii fiirisidna waxaad moodaa iyo arrintan hadda naga boobsiida xataa haweenka laftigooda qaarkood inaanay u bislayn xilligaas. Sida Cabdirashiid sheegay, bulshadii rayidka oo dhan baa hangool lagu haya oon loo ogolayn inay soo galaan xeradii qoondada siyaasadda. Marka haweenka waa shaqo dheeraada u taalla ahna inay isticmaalaan bulshada rayidka sida ay qaybtooda ku heli lahaayeen. Intaas ka sokow, waxaad moodaa bisaylka siyaasadeed inuu asna ka maqan yahay hogaamiyaasha Soomaalida, ama madasha ha noqdeen ama madaxa dalka ha noqdeen, xataa bulshada rayidka markaa fiiri. Sida hadda Cabdirashiid uu sheegayey, xataa ururadan hadda agaasimanaya siyaasadda axsaabta sheeganaya, maadaama aan weli xisbi la samaynin, laftigood baad ka garanaysaa dhaqan ahaan meesha ay ka joogaan dumarka. Marka waxaad moodaa inuu yahay dagaal aad u fog, laguna kala duwan yahay fikir ahaan, lagana soo bilaabo xataa haweenka intaan cid kale la gaarinoo gabadhii istaagtaa xataa ay keligeed isu codaynaysa, dumarka kale baarlamaanka ku jira aanay iyadii ku aaminayn oo ay rag siinayaan.
Doctor Bursaliid, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale ayaa noo soo socota, waqtiguna waa nagu yaryahay. Hal mar baan waxaan tijaabin lahaa bal dhegeystayaasha Facebooka qayb kale oo ka mid ah in aan idin maqashiino.
Maxamuud Xaamud Badle oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay shirka wadatashiga kuwii hore unbuu la mid yahay. Madaxda Soomaalidu haddii ay go'aamada shirarkii hore ka soo baxay hirgelin lahaayeen, xilligan doorashadu diyaar bay ahaan lahayd. Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo jooga magaalada Nairobi waxa uu leeyahay waxaan dhihi lahaa doorashada dib ha loo dhigo, waayo dalka weli wax yar ayaa uga dhiman dowladda inay soo afjarto, sidaasi ayayna ballan qaadeen. Marka waxaan taageeri lahaa buu yidhi in muddo bil ama labaa loogu daro. Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud oo Jabuuti joogana waxa uu leeyahay waxaan odhan lahaa Soomaaliyay tashada, ayaan la idiin talinin ee isu taga oo wax isla qabta. Haddii aanay sidaa ahaynna ina wada dhaafa meesha saacadda ha nooga ridine, annaga ayaannu tashanayne. Cabdi Ismaaciil oo jooga Cabudwaaqna waxa uu leeyahay waxaa la yidhi islaan dhali weyday aleel ku waalatay, waayo ma u malaynayo in shirkani uu wax soo kordhinayo. Dhegeyste magaciisa ku soo koobay Seefle Seefle waxa uu yidhi waxaan ku rajo weynahay in la isku raaci doono jadwal waxna ay ka soo bixi doonaan. Mahad Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu yidhi aniga fikrad ahaan waxaan qabaa in shirka aanay waxba ka soo baxayn, arrintaana beesha caalamka ay soo gasho oo la doorto madaxweyne, waayo ma sahlana si khilaafka Soomaalida meesha looga saaraa. Xareed Jaamac Geedi oo jooga gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya waxa uu leeyahay haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha, waxaan u arkaa buu yidhi shirkan in uusan waxba kaga duwanayn kuwii hore loo geli jiray, uuna ku dhammaan doono isqabqabsi iyo maamul goboleed midba midka kale cambaaraynaya, ceebtiisana bannaanka soo dhigaya. Xuseen Guunje oo jooga Ceegaagna waxa uu leeyahay madaxda shiraysa ma rabaan inay doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, waayo wakhtiga haray iyo hawsha taalla ayaa kala badan, doorashaduna waxay u eg tahay inay dib u dhacayso, waxaana sabab u ah buu yidhi madaxda Soomaaliyeed oo xilkoodii loo igmaday ku fashilmay. Ugu dambaynna Bintu Maxamed ayaa hadal kooban waxa ay ku tiri insha Allah way ku heshiin doonaan.
Sidaas ayaa aragtida ee dadka u kala qaybsan tahay. Waa laga yaabaa dadka badankiisu inay ka quusteen siyaasadda oo is yidhahdaan dalku meel habboon kuma socda, laakiin hogaamiyaasha shiraya ee Muqdisho fadhiya waxay la tahay in marka la eego xaaladda amni, dhaqaale, kala qoqobnaanta waddanka ku jirta iyo dadku sida ay xoogaa usii kala fogaadeen, inay dadaal xoog leh ugu jiraan in natiijo wanaagsan ay shirkooda ka soo baxdo. Haddaba su-aashu waxaa weeye, raje intee la eg baanu isgelinnaa? Min hal daqiiqaan siinaya akhyaarta. Zaynab baan ku hormaraya iyo Maraykanka, Minneapolis.
Rajada aan isgelinayna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay dowlad.
Loona baahan yahay in si deg deg ah ay ku heshiiyaan, soo saaraan qorshe cad ee lagu gaari karo doorashada dadban lagu hirgelin karo, iyo in la helo haweenka Soomaaliyeed si cad ay u helaan 30% matalaadooda, oo aysan dhicin sida hadda dhacday oo guddiyada la magacaabay, xitaa kan federaalka ee hirgelinta doorashooyinka maahee, labada hadda guddiyo lasoo magacaabay 25% ayaa ah haween, kan Jubbaland iyo kan ay soo magacaabeen Galmudug. Marka taasina waxayna tusaysaa runtii xoogaa dhaliil ah in haddii guddiyadiiba aysan dowlad goboleedyadu kusoo daraynin 30%, haddana maxaa laga filan karaa? Marka waxaan leenahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku maaragtay bushgareeyaan ama ay ku maaragtay bubaabiyaan ama ku dhiirigeliyaan oo qayliyaan inay dhacdo doorashadan dadban waqti.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Bursaliid.
Cabdinuur, mahadsanid. Aniga raja ii muuqata, Ilaahay idamkii, sanad lixaad leh inay sanadkan di'i doonto. Codka, coodka iyo caqliga qofka Soomaaligana inaan marna la odorosi karin baan arkaa. Ilaahay 26 sano ku dhowaadna ilaalinaynayna waa joogaa. Waxaa ila quman inaan ducaysano, isku tashanno, wax isku soo jiijiidno, markaana aan ogaano in la gaaray xilligii danta guud.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Cabdirashiid Xaashi, Jabuuti.
Waxaan ku dari lahaa ducada doctoorku sheegay iyo waanada Zaynab. Soomaaliya waxay ku hagaagi kartaa markii qof kastoo Soomaaliya juhdiga loo baahan yahay inta uga aadan uu ka sameeyo. Laakiin haddii siyaasiyiin laga sugo dalkan inay islaaxiyaan, waxaa dhici karta wixii tabartooda unbay miiska keenayaan. Marka dadka Soomaaliyeed, especially bulshada rayidka, markaan kala jeeda ganacsatada iyo culimada iyo dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo qofka caadiga ah, waxaan la isku haystay inay mooradiisi tahay inuu fahmo waayo oo runtii soo istaago. Turkiga hadda afgambiga ka dhici gaaray, shacabka badbaadiyey madaxweynihii, laakiin Soomaaliya waa ayaan daro qofka ama ganacsiga ku jira ama aqoonta leh inuu idaacadda dhegeysto, aniga Bursaliid iyo Cabdinuur una dhegeysto. Waxay ahayd inay taagan yihiin oo fikradooda soo bandhigaan, oo haba yaraatee aan aysan hadda qabiilkooda nin ah ama nin markaas magac ku magacaaban ama gobolkooda Iska dabagalaan.
Waa tahay.
Runtii Soomaalida ma qabato. Marka waa in la helo citizen nool oo dalkan inuu
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysay idaacaddiina intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waana u mahad celinayaa Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid iyo Cabdirashiid Xaashi oo khadka kaga jiray Jabuuti. Bursaliid wuxuu fadhiyaa stuudiyaha iyaga, iyo Zaynab Maxamed Xasan oo Maraykanka, iyo dhegeystayaasha. Barnaamijkii waxay ila tahayna intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.